Safir, one, two, three, Safir, ya.
Maanta jawiga ku dhamaadeen cayaaraha waa jawi aan la soo koobi karin quruxdiisa ee sawiradii ka soo baxay iyo cayaarihii soo dhammaaday oo ahaa cayaaro aan loo arag weligood. Taasna waxaa keentay iyadoo loo xiise qabay uu 2 sano laga maqnaa iyo inay ahaayeen cayaaro aad u culus oo kooxa aad iyo aad cayaaraha u xifeeltamayo ka yimaadeen dacallada adduunyada, gaar ahaan North America iyo Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Muuse Dhiblaawe Muuse Abtiga, ahna guddiga sboortiga ururka Today, waxaa si farxad leh maanta noogu dhammaaday cayaarihii Somali Week. Waxaana hambalya u diraynaa kooxdii ku guulaysatay oo Ohio United. Waxaa ka soo qayb galay 13 tiim. Maraykanka waxay ahaayeen laba tiim, laba tiim oo ah Midnimo Minnesota iyo Ohio United oo from Ohio ah. Labadoodiiana final isku soo baxeen, maasha Allah. Ohioana ku guulaysatay. Waxaan leenahay sanadka dambena inay Ohio saan iyo saan ka fiican u timaado. Annagoo ah guddi urur Today, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Ohio United. Iyo Midnimo iyadana kaalinta labaad gashay, way dadaashay, maasha Allah. Waxaan leenahay insha Allah next year iyo Somali Week. Waana mahadsantihiin Soomaalida oo dhan sida looga soo qayb galay. Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahaayeen, si khayr lehna ku dhammaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanad guuradii 30aad oo Somali Week Soccer 2022. Waxaan rabaa kulligeena inaan u mahad celinno dadka soo qabanqaabiyey isku imaashadan iyo fursad na siiyey inaan annaga fiirsanno dhallinyaradeenna oo aan ka faa'iidaysanno isu imaashitaankan oo sanad walba aan isu nimaanno oo 30 sano hadda marayso. Waxay tusinaysaa in communitygeenna organization iyo inay dadka isku keeni karaan. Si gooni baan rabaa inaan u xuso ururka Today. Today dadka isku keenaan, way dadaalaan, walaaltinimaa ka dhexayso. Waana ku faraxsanahay intaasoo sano inaan isnaqaanay. Communitygana wax badan bay kusoo kordhiyeen. Intaa aniga la shaqayn karana waa la shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa fursad inaan helno oo aan mustaqbal fiican aan yeelano oo aan sii dhisno meesha aan ka sii wadno. Finally, waxaan rabaa runtii inaan hal hal wax aan ku gabagabeeyo oo ah dhallinyarada waddankan iyo communitygeenna. Canada marti ma kanihin, Waddani baan nahay, xaq baan ku leenahay. Every aspect of Canadian society baan ku jirnaa. Marka ogaada taas. Maxaan ku dhihi lahaa? Cadkeenna waa soo goosan karnaa insha Allah. Waxaana nii rajaynayaa khayr iyo barwaaqo guuriyo 30 sano.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Somali TV Minnesota. Anigoo ah guddoomiyaha ururka Today, kana mid ahaa dadkii qabanqaabiyey ciyaarahan Somali Week, waxaan rabaa intaan anigu aanan hadlin inaan u dhiibo Xuseen oo ka mid ah guddiga farsamada ee ciyaaraha.
Asalaamu calaykum. Gudoomiye Cabdullahi Yuusuf, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan soo gabagabeynaa ciyaarihii Somali Week 2022. Ilaahay wuxuu noogu dhameeyey guul iyo gobonimo. Walaalkii Cabdullahi Yuusuf ayaa ka hadli doona ciyaarahan, meeshay ka soo bilowdeen iyo meesha ay joogaan. Asalaamu calaykum.
Haddaan anigu ku soo noqdo mar kale Somali TV, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa cayaarahan waxaan bilownay 1990-kii. Before that waxaan sameynay 1989-kii ayaan bilownay team la dhaho Banaadir. Kadib Washington iyo annaga ayaa waxaan bilownay inaan Somali Week aan asaasno. Marka wakhtigaa 90-gii laga joogay ilaa ay hadda ayaan cayaarahan ku jirnaa. Waxay soo mareen marxalada kala duwan. Haddaan xoogaa idiin magacaabo dadkii ka soo qaybgala, dadkii waxaan abaabulay reer Washington oo ayaga ahaa hooyadii Somali Weekga. Toronto waxaa abaabulay oo mas-uul ka ahaa markaas tiimkii Banaadir la odhan jiray ay wadeen Maxamuud Aadan Mursal Oday, Mukhtaar Maxamed Axmed, Xasan Maxamuud Xarbe, Cabdi Aadan iyo anigoo Cabdulaahi Yuusuf. Marka waxaan go'aansannay inaan samayno Somali Week. Marka Somali Weekgii markaan wuxuu gaaray heer labadii tiim uu ka bato, uu noqdo tiiman badan inay soo galaan. Muddo kadib niman dhallinyaraha oo la yidhaahdo Shashmar Axow iyo Cabdixamiid iyo nin odaya Cabdirabbi la yidhaahdo ayaa waxay noo soo heleen garoonkan Centennial Park oo maanta aan ku dheelayno. Marka sidii garoonkan lagu keenay, nimankaa Axow iyo Cabdixamiid iyo Shashmar iyo nimankan Mukhtaar iyo Oday Mursal Cabdirabbi waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sida ay noogu soo heleen garoonkan. Marka garoonkan muddo ayaa lagu ciyaaraya ilaa iyo maantadana ujeedaan dhowr marxaladood soo maray. Waxaan sameynay in Soomaali aysan noo fiicnayn in laba meel lagu kala ciyaaro. Kadib waxaan sameynay, waan go'aansannay in hal urur la isugu yimaado. Ururkiina maanta waa aragtaan, waa ururka Today, wuu socdaa. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Toronto in laga fiican yahay in cayaaraha meelo badan lagu kala qabto. Marka ururka Today mar walba wuxuu diyaar u yahay inay soo dhoweeyaan cid walba ay rabaan inay ku soo biiraan ururkan. Qof laga hortaagan yahay ama laga horjoogo ma jirto. Waxaan annaga kulligeen ku shaqaynaa waa volunteer, nin wax ku qaato ma laha. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ku noqon magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda in ururkan ay gacmaha u furan yihiin, ay ku soo dhowaan karaan, ay nala shaqayn karaan. Marka Soomaali waxaan leenahay horumar baan idiin rajeynayaa. Ururka Today oo maanta ay dad badan ka shaqeeyaan, 14 qof ayaan nahay, anigoo guddoomiye ah, Cantar oo guddoomiyihii Somali Week, laba ninoo aad u shaqo badan ururka ayaa jirta oo ilaa ay muddo hadda ayaga aan ku taagannahay, Cabdirasaaq Cusmaan Maxamuud iyo Muuse Dhiblaawe. Haddaad taqaanaan cadda u taqaanaan Cabdirasaaq, waa lafdhabarka ururka. Waxaan haysanaa senior Maxamuud Aadan Mursal oo ah isku xiraha ururka oo dhan. Waxaan leenahay afhayeen, afhayeenkaas oo ah Baashi Cali Baashi. Waxaan leenahay warbaahintii oo ah Yo Baby iyo Cadare iyo Maxamed Geney. Xiriirkii soo dhoweynta ay ku wada jiraan Oday iyo Cabdi Aadan, Cali Mudey oo ah guddoomiyaha farsamada, iyo Cali Baaba iyo Xuseen Xaaji, ayaguna waxay noo qaabilsan yihiin xaggii farsamada. Muuse wuxuu noo qaabilsan yahay xaggii dhaqaalaha. Marka ururka sidaasaan u shaqaynaa. Somali TV Minnesota oo waraysigan siisay, aad iyo aad idinku mahad celinaya.
Anoo ah magacayga Cabdi Axmed Cabdulle, ahna guddoomiye ex Somali Weeks from UK. Waxaan ka hadlaynaa kooxihii ka yimid UK, Tiger East London, Tower Hill iyo waxaa ka yimaada London Star. Waa ka xunnahay sidii sharafta leh. Annaga haddaan nahay London Star, khaasatan London Star aana guddoomiyeed u ahay. London Star koox fiican waa divisionka ka dheesho, laakiin sanadkan nasiib xumo waxaana heshay maadaama oo cayaartooydii ma arkin oo iskoolaadiina u furnaayeen iyo jaamacadihii, sidaas aan awgeed cayaartooyda fiican uga soo tagnay. Laakiin insha Allah sanadka dambe waxaan isku soo diyaarinaa cayaaraha inaan qaadi doona hadduu Ilaah karaan noqdo. Ururka Today sanad guuradeeda 30-kooda ayagana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, guys, good luck insha Allah. Adigana aad ugu mahadsan tahay walaalkay qaaliga ah oo jaaniskan na siiyey. Salaamu calaykum.
Waxaan kugu jeclaado jaanta kugula sii wado awma jeedaanigu yee. Jabaqdiyo jajubkiyo qalbigaygu diidyaye, jaw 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 jeestaye ogo. Jabaqdiyo jajubkiyo qalbigaygu diidyaye, jaw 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 jeestaye ogo. Ragu